Saddexda qof ee ugu horraysa uu nebigu sheegay sal allahu alay wasalam ee naarta lagu tuuri doonana waa saddexdee: waa caalim, waa taajir sakhi ahaa, iyo nin mujaahid ahaayoo loo malaynaya inuu diin u dhintay. Saddex camal oo waaweyn bay la imanayaan. Kana waa mujaahid buu ahaa, kana wuxuu ahaa caalim buu ahaa, ummaddu cilmiga barayo qaari buu ahaa, kana wuxuu ahaa maaragtaane sakhi maalqabeen ayuu ahaayo xoolihiisuu bixin jiray. Saddexda camal ay la yimaadeen Ilaahay hortii, saddexda camalba waxaa ku ladhnaa maaragtaane shirki baa ku ladhnaa. Deedna markaasaa Ilaahay odhanayaa: aduu waad u dhimatay, waad soo dhimatay, laakiin aniga dartay umaad soo dhimane. In lagaa yidhaahda hebel waa nin dagaalyahan ayaad u soo dhimatay, waana lagu yidhi. Adiguna qaari baad ahayd, qur'aan akhris fiican ama waacid ummadda wacdiye ayaad ahayd oo dadku ay hadalkiisa dhegaystaan. Wacdiga markaad jeedinayseed ummadda wax u sheegaysa ama aad wax baraysidna, aniga dartay umaad barayne, hebel waa nin caynkaasoo ummadda wax u sheego, carab fasiix fasiixi ayaa ha lagula yidhahdaa islahayd. Kanna waxaa la odhanayaa adiguna nin maalka bixiyaad ahayd oo meel kastoo khayra xoolaha waad ku bixinaysay, hadday masaajid tahay, hadday madaaris tahay, hadday aytaam tahay, laakiin waxaad u bixinaysa waa hebel waa sakhi ha lagu yidhaahdo. Saddexdiinnaasi waa laynii yidhi adduunka dusheediiye, agtayda waxaad ku leedihiin waa naara, naarta ku tuura la odhan doonaa. Xadiidka Abaa Hurayra radia allaahu canhu markuu sheegi jiray, uu ooyi jiray, uu kici jiray, uu dhici jiray, waa la kicin jiray, uu ooyi jiray, uu kici jiray. Markay naftu ay ka bixi inay ka baxda halis u gaadho ayuu xadiidka nebigu ka maqlay uu sheegi jiray. Lilaahi waa inuu ahaadaa qofka muslimku. Waxaad dadka u qaban Ilaahay dartii ugu qabo. Waa inaad ku doontaa camalkaaga aakhiro, camalkaaga adduunyada ha ku doonin. Cabdillaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa lagu yidhi: maninnaas, dadi ayay yihiin noo sheeg. Markaasuu yidhi: alculamaa. Dad haddaad i weydiiseen, dad waxa weeyaan waa culammada, waa dadka Ilaahay cilmigiisa yaqaana, waa dadka Ilaahay yaqaana ee aakhirada yaqaana ee shareecadda islaamka yaqaana, dadkaasuunbaa dada. Markaasaa lagu yidhi: famanilmuluuk, kuwa haddii aad dad ku sheegtay, haddana boqorraduna ayay yihiin? Markaasaa yuu yidhi: azuhaad, waa dadka zaahidiinta ee adduunyada ka zaahiday ee adduunyada bidhbidhkayga waxa dul yaalla waxba aanan u arkayni. Markaasaa lagu yidhi: ma tawaaduc, tawaaducana bal noo sheeg, tawaaduc muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi: attakaburu cala alaqniyaa, dadka hantiilayaasha oo agtaada aan waxba aanan u ark, waxba adu aad u arkin oo agtaada qiima aanan ku yeelan, taasaa tawaaduc la yidhahdaa buu ku yidhi. Markaasaa lagu yidhi: faman sufahaa, dadka sufahaduna ayay yihiin, maangaabka caqliga aan lahayn? Wuxuu yidhi: alladii ya'kulu diina bidunya, waa qofka magac diineed xambaarsan, laakiin magacaa diineed haddana dadka adduunye kaga doonaya, wejigiisaa diineed adduunyada u isticmaalaya, kaasaa safiiha buu yidhi. Fanuxsin dadka haddaan wax u qabanayno, haddaan wax u sheegayno, haddaan wax barayno, haddaan ixsaan u samayno, haddaan infaaqinayno, waxay naga noqonaysaa waa Ilaahay dartii. Waxaa kaluu ku yidhi ninkaasi inankiisa markuu la dardaarmayey: dhibaatada dadku ay adiga kugu sameeyaanna ha xasuusan buu ka yidhi. Waxaad noqotaa qof saliimu sadri, qalbi fiican noqo. Qalbigaaga waa inuu ahaadaa nadiif. Muminka qalbigiisu khilli iyo xasad iyo buqdi waa inuu ka ahaadaa saliim. Waa kii nebigu lahaa xadiis fi sunan: nin ahlaljanna inagu soo bixi doona. Nin saxaabada ka mid ah soo galoo soo weysaystay. Saxaabadu ninkii bay fiiriyeen. Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi: nin ahlaljanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi: nin ahlujanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Cabdillaahi binu Camar binu Caas radia allaahu canhuma ayaa intuu socday buu ninkii marti u noqday. Wuxuu yidhi: aabbahay baan isa soo diinee, i marti qaad. Markaasuu marti qaaday. Aabbihiina ismay soo diidina, wuxuu rabay keliya inuu arko bal ninkani acmaasha uu ku mutaystay inuu noqday ahlaljanna, ha soo aragtid buu ku yidhi, ha soo aragtid buu islahaa. Iyaku khayrkay ku kala dayanayeen, khayrkay u kala badinayeen, khayrkay iskaga dayanayeen. Innagu laakiin maanta maxaan ku kala dayanaa?